Abwaan Khaliif Xirsi Ismaaciil oo ku magac dheer Hariye, sanadkii 2016-kii ayuu ka yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi Hargeysa. Xaafadda Goljonne ee magaalada Hargeysa ayuu ka halacsaday inan muuq u dhalatay oo markaa uu isagu ka helay. Halkaas kadib caashaq iyo cishqi iyo jacayl kuu doonaha ahaadee ayaa galay. Waxa uu tiriyey maanso caana oo la yidhaahdo Hablaha Reer Hargeysa. Maansadaasi aad bay u xeel dheer tahay, isigii baana inala jooga oo maansadaasi maanta ka jawaabay.
Xasanoo walaal qaali, maansadan sida aad magaceeda sheegtay waa maansada la magac baxday Hablaha Hargeysa. Waxaan curiyey 20-kii bishii sideedaad 2016, laakiin qisada ay maansadani ka dhalatay way ka horreysay taariikhda iminka halkan ku qoran. Muddo adigu sii horreysay ayaan walaale oo taariikhdan ka horreysay ayaan waxaan imi Hargeysa. Markaa Hargeysa markii aan imi oo muddo aan Hargeysa joogay ayaa subax subaxaa ka mid ah waxaan ka imi xaafadda Xera Awr. Xera Awr baan ka imi, dabadeedna xaggaasaan soo maray, waxaan soo maray xaafadda Goljanno. Suuqa weyn baan markaa doonayay inaan usoo dhaadhaco, waan lugaynaya. Walaalow qaali, markii aan marayay xaafadda Goljanno ayaa waxaa amarka Ilaahay aan ku soo beegmay waddada aan marayay dhinaciisa ah guri dabaqa. Dabaqa waa fooq, waa fillo aad u dheer. Dabadeedna markii aan filladii la siinaa ayaa waxaa ka soo degtay filladii gurigii jaranjaradii kadinka albaabka, inan baa jaranjaradii ka soo daadegaysa. Gabadh aan markaa ku qiyaasay hooyadeed, waana sii dee inanta malaawaa hooyadeed baa adigu daba socotay oo iyaduna jaranjarada raacaysay oo ka dambaysay. Marka inantaa waxay ahayd qof dee Ilaahay si wanaagsan u sameeyey oo maxaan ku idhaahdaayey dee wax kastaaba kala nuur badan ama dee muuqaalka iminka laba qof hadday halkaas soo maraan dee waxaa laga yaabaa in mid muuqaal bato. Marka inantaa muuqaalka Ilaahay u sameeyey qof halacsaday oo markaa dee arkay mooyaane qof aan ma suurayn karo ama loogama sheekayn karo. Inantii dabadeedna nasiib wanaag adigu waxaan markaa ku tashaday bal inantaasi intay dhulka u soo degayso inaan u gadaaliyo oo tallaabadii aan ku soconayey aan dhimo oo sidii nin markaa mobil ku hadlaayo oo kale adigu ma garanaysa aan maraato keenay. Kabacdi inantii markii ay soo daadegtay oo xaqiiqatan dee inantaa anigu markaa ay dareen igu abuurtay ayaa inantii guriga daaftiisa waxa taagan gaadhi taksiya shawyada u diyaara. Dabadeedna daaqadii bay iska furtay, tagsigii bay gashay. Islaantii hooyadeed ee daba socotay ayaa sii macal salaamaysoo ku tii nabadgal. Ha hooye nabadgalo, bay bay. Dadna waa la ismacal salaameeyey. Gaadhigii yaraa tagsiga ahaa isagu xufkuyo u dhaqaaq. Markii uu dhaqaaqay ee gaadhigii dee aan arkay inantii inay raacday ayaan ana socodkaygii hore ku socda. Dabadeedna inantaa adigu sida Ilaahay u sameeyey waran baa laygu muday oo adigu dee kolley dareen ayaa wallaahi igalay. Dabadeedna sidii baan adigu suuqayga ugu dhaadhacay, howlahaygii iyo arrimahaygii aan u socday. Kabacdi markii ay galabnimo ahayd oo salaadkii casar laga soo baxay ayaan is warniyo bal gurigii saaka aad soo martee inantii inaad bal kulan dambe la yeelato ama aad fursad dambe ka hesho ama aad bidhaanteedii aragto, bal ku noqo. Markaa dan kale uma socda ee dee nin la wado ayaanahay. Gurigii baan imi. Markaan gurigii haa markaan in yar gurigii usoo jiray, gurigii aan ku soo dhowaaday ayaa filada halka ugu sarraysa ayay inantii saarantoo shalmad bay hagoogantoo laydhaa babinaysa oo halka ugu sarraysa ayay saarantoo Hargeysay daawanaysaa, filada waa ugu sarraysaa. Anna daaftii baan taaganahayo dee isuma dhoweyn oo xitaa hadalkaygu dee hadal anoo dee qayliyo mooyaane, dhinacana baabuurtii dadkii waa magaalo dee waa saasaa laysu dhaafaya. Dabadeedna adigu cabbaar inantii oo markay dee oon baan haddana iska tegey moogta. Adigu noqnoqosho badan ayaan gurigii ku sameeyey oo isiib subaxii dambe adigu aan soo ka laha. Waxaan si haddaba inantu waa intaas tagsigii saaka adigu ka horree oo inantu inta ay marba tagsigii sugaysa ay soo yar hortaagto, intaa tagsiga adigu ka horeeyo fursadda iyadoo marba tagsiga eegaysa inantaa kulan ama kelmid aad magaranaysaa bal inaad aad magaranaysaa weydaarsan karto inantii uga horree tagsiga.
guriga
Dabadeedna waan soo kallahay goor hore alaasaya baan soo baxay. Waxaan imi gurigii isaga oo tagsigii show tagsigani mid habsaamayaba maaha oo waa diyaar hadda soo maad garan. Gurigii wuu ku waabariistay. Kabacdi sidaan dabadeedna oo marba aan marba dhinac u maraayey ayuunba inantina sidii jaranjaradii subaxii hore uga soo degtay, tagsigii bay fuushay. Adigu muddo kabacdi waxaan ku noqday bari baan ku noqday.
Ayaa magaalada Burco oo aan markaa ka soo sadcaalayba Burcaan ku noqda.
Magaalada Hargeysa qariib baad ku tahay?
Hargeysa qariib dhowr jeeroo hore waan imise, dee ma deganiyo, gobolkaasaan degana. Kabacdi dareenkii maxaan ku dhahay halkan igaga abuurmay wuxuu noqday dareen aan iga guurayn ama xusuus igu reeba. Mar kasta waxaan xasuustaa uun subaxii ayuunbay hor yimaada. Haa, dabadeedna wuxuu dareenkaasi igu mudnaado, igu mudnaado, igu mudnaado. Kabacdi taariikhdaasaan wax suntay oo maansadan Hablaha Hargeysa aan ka sameeyey dhacdadan. Markaa hablihii galbeedka oo dhan baan oo ilaa Saylac ku jirto oo Boorama ku jiro oo ma garanaysa intii baan ayaan isii xuduntii waa Hargeyse. Mar hadday qisadu Hargeysa kaaga dhacday, maansada waxaan ugu magac daray Hablaha Hargeysa, si waxay koobsanaysaa nuxurka guud marka la eego hablihii galbeedka oo dhan. Markaa maansadii waxaan ku bilaabay in maxaan ku idhaahdaye halkudhiga ama halqabsasho ah. Waxaan ku halqabsanayaa saaxiibkay igu qaaliya oo aad iga mudo sharaf iyo karaamo weyn, waa Abwaan Maxamed Maxamuud Siciid, Abwaan Dagaal. Ninkaas waa nin hal abuura, waa nin maxaan ku idhaahdayey saaxiibkay rumaada oo maxaan ku idhahdayey boggayga dhex yaalla. Markaa magaciisa ayaan maansadan ku halqabsanaya. Waxaan ku bilaabayaa: haddaan weriyo suugaan hindisaayo taariikh hooyaale iyo gabay Maxamed ku halqabsaan idhi, waa hoobal caani ha ilaawin baan idhi, waa hoobal caani ha ilaawin baan idhi. Hawraarta gabayga iyo hal abuurka maansada abwaan baa hallaasiye rabbi hibo u siiyaa. Waa lama huraanoo waa afkeenna hodanka, sumad lagu higaadshiye sawrac lagu halmaaloo la hilmaami karino, hordhac iyo afeef iyo nuxur iyo horseedlo, halxidhaalo dhaabada lagu soo hoggaansho, hugeeduna sareebiyo aan hallaabin weeyaan. Waa suugaanta aan hallaabin weeyaan. Aniguna hubaashii heese lagu baraarugo ha'ley baan aliifaa, hooyaalaan dirsoocaa, hanqalkaan la kacayo, hamibaa ishidayo, hogolaan dhoweyn iyo fad galbeedka hooraan u harraadanahayo, hilaa ciibaxa ayaan u hamuun qabaayo soo haaba leeyahay. Beri baan joogaa markaan maansadan tirinaayo. Haa, hiyigayguna dee galbeed ayuu joogaa. Haa, hiiraansiga soo haaba leeyahay, hiiraansiga iyo hiirtahanyadan qabo, hawl baanu derisno aan la heeda daabo, hawl baanu derisno aan la heeda daabo, haraatida idamaqdiyo waxaan hibanayaabaan la hadaaqayaayoo la hanqaarmay aniguye, aan haatan weriye hadhuubada ka buuxsada. Bal maantana dhacdada taalla aan soo bandhigo. Hurrowsow jacaylkii waa hurro walanwal oo aan markaana baydkaa isaga ku bilaabay. Hurrowsow jacaylkii Hadraawi soo maray, anigana Hargeysiyo gol janna igamuu helin. Haa, anigana Hargeysiyo gol janna igamuu helin. Sowma halacsan waa beri inan hooyadeed wacan hareerteeda joogto ku barbaartay hodannimo, hoygoodu dabaq yahay, hanad iyo suldaan iyo waa gabadh halyey dhalay. Waa qoys hantiilo ah, waa qoys hantiilo ah, dhulkeennaba ka haajiray, dayixiyo hawada degay, hirarkaa dusheen iyo soo harsada daruuraha, hirarkaa dusheen iyo soo harsada daruuraha. Isku dee meelba ma joogno, waana waa anigan daaftiyo dhulkii maraaya. Haa, hirarkaa dusheen iyo soo harsada daruuraha, walow ay halkaa dheer iyo heegadaa sare habboon ay ku nooshahay, ihaloosiyayso xidigaa hor joogto, hadalkaygu gaadhayn, ishaa ii horseedo qalbigay, ishaa ii horseedo qalbigay ihanato, waa la ii hayaayo sina ugama hadhi karo. Haa, ruuxan qaarmay baanahay, nin jacayl helaanahay. Habeen iyo dharaar baan hurdo seexan waayo, naftu way hadraysaa. Hoobaan galbeed iyo hablihii Hargeysay ishu halacsanaysaa, hoobaan galbeed iyo hablihii Hargeysay ishu halacsanaysaa. Hablo Quraysh la moodiyo qalanjooyin hereriya, muuqiyo hubqaadloo, muuqiyo hubqaadloo sharaf lagu hagoogo, haybadina u dheer tahay, Hargeysay ku nool yihiin. Waa marka aan dee ammaantii hablihii Hargeysana qayb ka siinaayo. Haweenkaa dhigooda ah ayaa ka u hormuudo, dumarka u horyaalo ayaa ka u horreeyo, hannaanka iyo quruxda hanti looga dhigayo, hiddo ay ku faanaan iyo hadiyad weeyaan. Ma hakiyaan tallaabada, qunyar heetin maayaan, hafna ulama boodaan sida horar waxqaatae, haykalkiiyo xarragadiiyo habsamidiiyo laafiyaha, heemaalka socodkaa nin dhugtaa hinqanaya. Waad aragtay waddada dicashiyo calaf, waad garanaysa Xasanow. Heemaalka socod, heemaalka nin dhugtaa hinqanaya. Xishood baa la huwiyo, heegooyin weeyaan, kuwa la hambalyeeyo ceeb ka hufan weeyaan, kuwa loo han weyn yahay hor Ilaahay weeyaan. Heer waxay ku gaadheen hilintii tacliintii iyo himilada aqoonto, qorraxda u hayaamo, cilmi ku hana qaado, ilbaxnimo ku horumare. Waa habla ilbaxoho waxbartay oo wada jaamiciyiin hoo aqoon laho, haa, wada haa, waa caynkaa. Haatuf weriyo suugaan Runta kama hamranayo, cid ka hiilin maayo, hafri maayo aniguye. Nin ayaan le baa helay inan reer Hargeysa ah.
Gebigooda.
Haa, nin ayaan leh baa helay inan reer Hargeysa ah. Hablahaa dee sharafta iyo muunadda Ilaahay siiyey. Aniguna hawaawiray hilaad baan ku maqanahay, habeen iyo dharaar baan hurdo seexan waayo, naftu way hadraysaa. Hoobaan galbeed iyo hablihii Hargeysa ishu halacsanaysaa. Ilaa beri baan joogaaye oo hiyigaygana xaggan ku maqan yahay. Hanfi iyo ma aha naar, holac kuguma shidayaan, hog iyo dalluun iyo hadaan kuuma qodayaan, hagardaamo iyo ciil wadar hooga kula neceb, huqda beerta cadhad iyo kaa ilaasha hadimada. Wadar kula halgamayo hoygooda dhow, wadar kula halgamayo hooyanimo ku wacano, hoygooda dhowro, hoosiis iyo neecaw hibitiqaysa weeyaan. Rabbi baa hadeeye ubadkay hanuunshaan. Ilaahay baa hadaynta leh. Se gabadha iminka cilmiga leh iyo gabadha jaahilka ay dee labada qof ay dhalaan, tanna cilmigii waa kala barbaarin ogyihiin. Rabbi baa hadeeye ubadkay hanuunshaan. Danta kama higoodaan ama kama huleelaan, waxay ku hal adkaadaan reerka horumarkiisu, noloshay hareertiiyo dhankooda ay hayaano, hubka waxay u qaataan hadaf dhaliyo guulroon. Hugan iyo malaha guux, hiif iyo malaha buuq, hadalka aad tidhaahdaba haye bay ku dhahayaan. Ixtiraamka iyo gobannimada iyo sharafta waa lagu manaysta. Haasaawahoodaa ka habboon anfaaciga, haasaawahoodaa ka habboon anfaaciga oo hanaqa beerkiyo kuu dega halbowlaha. Sida hara barwaaqaa ama damal hadhweynoo dusha ubax ku hawro ay hoostu dharab tahay, waa hadhac qaboowo, waa lagu haliilaa, waa loo hiloobaa, hakah lagu yidhaahdaa, haakah lagu yidhaahdaa. Aniguna holladayoo hiyibaa, aniguna holladayoo hiyibaa igalayo, habeen iyo dharaar baan hurdo seexan waayo, naftu way hadraysaa. Hoobaan galbeed iyo hablihii Hargeysay ishu halaacsanaysaa. Hoobaan galbeed hablihii Hargeysay ishu halaacsanaysaa. Hir ka muuqda meel dheer haddii maanku kuu hiro, hohi kuma bogsiiso, habqan waad la deristaa. Hir ka muuqda meel dheer haddii maanku kuu hiro, hohi kuma bogsiiso, habqan waad la deristaa. Hobbi iyo kalgacal baa galbeed ii hagaayo, heella ii tumaayo gacan haadiskooda. Cishqi baa i helayoo i haleelay anigoo badanaa had iyo goor waxaan ku hamiyaa waa inaan reer Hargeysa calaf igu hagaajo, ori noqoto hooda leh, anna aanu hagar baxo. Muuq haldhaalay boqorada ilahana ta liibaan iidii hatahana diya hablaqaaya badanoo maadiga u heelana diintana u heegana. Habeen iyo dharaar baan hurdo seexan waayo, naftu way hadraysaa. Hoobaan galbeed iyo hablihii Hargeysa ishu halacsanaysaa.
Hurdo waad kala tagteen. Wax walba.
Waa caynkaa. Markaa dee kolley nin hiyigiisi meel ku maqan yahay Ayuunbaa noqday.
Ayaad noqotay.
Maansadana si xaqiiqada niyo ahaana ayaan de u tirinaya markaan Burco joogay oo.